Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland ee gobolka Sool ayaa maanta waxay magaalada Laascaanood ka bilowday mashruuc ballaaran, kaasoo lagu soo celinayo bilicda guud ee magaalada Laascaanood. Mashruucan oo ahaa in ka badan 1000 geed, kaasoo lagu beeraya magaalada Laascaanood. Jaamac Xayd oo ah mas-uulka ugu sarreeya Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta gobolka Sool ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Saaka waxaanu joognaa xafiiska wasaaradda deegaanka ee gobolka Sool. Waxaanu qaybinaynaa saaka dhirtii wasaaradda deegaanka nooga timi ay soo dhiibtay wasiirka wasaaradda deegaanka Shukri Xaaji Bandaro, taasaynu soo gaadhsiisay dhir gaadhaysa ilaa 1000 iyo xoogaa geed. Saaka iyadoo ay tahay 15-kii Abriil oo uu ku soo saaray wareegto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inay noqoto maanta maalinta dhiraynta gobollada Somaliland ama dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu saaka halkan u taagannahay qaybintii dhirta, dhirtaasoonu ku wareejinayno saaka dhammaan maayirada gobolka Sool iyo mas-uuliyiinta kale ee degmada.
Wuxuu wareegto u asteeyey 15-ka bisha afraad inay tahay maalinta deegaanka. Waxaan leenahay, madaxweyne, waad asiibtay. Markaan u soo noqonno, waxaa na soo gaadhay dhirtii ay noo soo dirtay wasiirka wasaaradda deegaanka Marwo Shukri Xaaji Baandara. Wasiir, dhirtaas waana soo gaadhay, magaalada waa lagu beerayaa. Dadweynaha magaalada Laascaanood waxaan kula dardaarmaynaa inay dhirtaa ilaashadaan.
Oo u dana ummadda Somaliland meel kastay joogto, oo loo asteeyey maalinta 15-ka Abriil maalinta dhiraynta Somaliland. Waxaa sharaf weyn noo ah, karaamo iyo cisi noo ah in aynu geedkii ugu horreeyey ee maanta, iyadoo ay goobjoog ka yihiin maayarkii caasimadda iyo isuduwayaashii gobolka iyo gafarnarkii iyo dhammaan mas-uuliyiintii, xildhibaanadii heer qaran, aanu wada soconnay, inaannu geedkii ugu horreeyey halkan ku beerayno.
Inay noqoto maanta maalintii qaranka ee dhirta. Saad la socota, waxaan ku sugannahay wasaaradda horumarinta deegaanka ee gobolka Sool. Waxaana soo gaaray tir dhir cadadkeedu ay tahay 1000 iyo xoogaa. Waxaa garbahayga taagan maayirkii caasimadda gobolka Sool Cabdicasiis Xuseen Tataarwale, maayirkii degmada Boocame iyo maayirkii degmada Yogoori. Annagoo maamulka gobolka ah, saaka waxaanu ku wareejinaynaa maayirada dhirtii loogu talagalay inay degmooyinkooda ku beeraan, taasoo aan rajayn doono inay ku dabageli doonaan maayiradu. Khaasatan waxaan la dardaarmaya maayirka caasimadda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u asteeyey inay noqoto maalinta dhirbeerista Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo hadafkeedu yahay in cimiladan isbeddeshay iyo deegaankan nabaad guurku ku dhacay inay wax ka beddesho dhirtaa la beerayo.
Maayarka degmada Laasacaanood, guddoomiyaashii degmooyinka oo iyagana dhir loo qaybinayey. Annaguna haddaannu shacabkii nahay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsan nahay dhirtan quruxda iyo qiimaha iyo sharafta iyo bilicda u soo jiidaysa.
Mun Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaano.